War dhallinyaro, dalka annaguna sugaya. Shalay marka Etoobiya la goynayay, kilinka loo goynayay Etoobiya iyo NFD loo goynayay Kenya, dad baa u gooyey, wayna ka shaqayn doonaa inay inta kalena googooyaan. Laakiin muhiimaddu ma aha in la googooyo iyo in kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa war masiirka ummadda muslimka ah intee ku dambayn doonta. Su-aashaas way su-aasha isweydiinta. Idan annaga markii la joogo fashalka dowladnimada iyo dowlad dhiska iyo qabyaaladana dhex gashay ayaa maanta keenayso in walaalkeen uu dhahay aniga yuhuud baa la ii dhaha, asagoo taa ku khalda. Marka ikhwatii fillaah, keliya reerka ayaa la qabsan Somaliland, annaguba aanu is eegno.